Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan imaado dugsigan. Maasha Allah, wanaagga iyo khayr badan ayaa ka muuqda. Jazaakum Allahu khayran sida edebtale aad u fadhiisateen ee aynu isu dhegaysanayno. Waxaan jeclahay inaan laba qodob aan ka hadlo wakhtigoo iska kooban awgeed. Labadaa qodob aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, mid waa qodob ku saabsiisan sababta ama ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulkan inoo keenay. Midna waxa weeye qodob idinka idin khuseeya, gaar ahaan dhallinyarada, oo aan rabo inaan kaga hadlo. Dhallinyaradu riyooyin badan ayay leeyihiin, hami badan ayaa ku jira, qofba meel buu hiigsanayaa. Bal sida uu hamigaa u xaqiijin lahaa ee uu gaadhi lahaa inaan wax ka tilmaamno. Marka waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala qodobka koowaad ee ah ujeeddada Ilaahay horta dhulkan inoo keenay tabaaraka wa tacaala. Saan ogsoonnahay, inagu dad islaama bay nahay, alxamdu lilah. Kelmadda tawxiidka laa ilaaha illa Allah baan rumaysannahay. Ujeeddada Ilaahay dhulkan inoo keenayna waxa weeyaan inaynu Ilaahay isaga keligii caabudno, sida Ilaahay qur-aankiisaba inoogu sheegayo tabaaraka wa tacaala: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Waxaan u abuuray jinka iyo insiga inay caabudaan bes, wax kale Ilaahay uma abuurin. Cayaar laynooma abuurin, dhayaldhayalna laynooma abuurin, adduunyadan inaan ku kibirno ku qooqnona laynooma abuurin. Ee Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan isaga maaragtay addoommo wanaagsan u noqonno, awaamirtiisana aynu fulinno, rasuulkiisana aynu adeecno salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Intaas kolley dhammaanteen waan wada ognahay oo waan garanaynaa. Waxaa kaloo muhiima qofka muslimkaa si uu Ilaahay u adeeco, waxaa muhiima inaad xidhiidh la leedahay Rabbiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey shan salaadood. Markii hore salaadaha saan ogsoonnahay 50 salaadood bay ahayd. Maanta haddaynu 50-kaa salaadood laynagu waajibiyey, dee maynan awoodi lahayn. Shantii baa lala yaaban yahay oo dadkii maaragtay qaar badan oo ka mid ah ay googooyaan ama qaar ay taariku salaad baa yihiin. Laakiin bal ka waran haddii maanta 50 salaadood laynagu dhaho qof kastoo muslima 50 salaadood baa laga rabaa, waana amar Ilaahay xaggiisa ka yimi. Inta fulin lahayd aad iyo aad bay u yar tahay. Ilaahay wuu inoo naxariistay oo shan salaadood oo keliya buu inooga yeelay, oo waxa weeye waa ruuxdeenna u baahan inaan xidhiidhka la yeelano Rabbigeen. Maanta haddaynu nidhaahno jidhkeennu wuxuu u baahan yahay cunto iyo cabitaan, waa wax fudud oo la fahmi karayo, caqliga geli karaysa. Saddex jeer baynu maalintii ugu yaraan wax cunnaa, qadadii iyo quraacdii iyo cashadii. Haddana waxaa ku dhex jira dee mususaacihii iyo shaahii iyo qofkii markaa marba intuu macmacaalo taga cabitaan iyo sharaab iyo waxaa cabaya. Waa jidhkii, waa badankii ayaa maaragtay aynu quudinaynaa. Laakiinse ruuxdii maada quudkeedii? Ruuxda quudkeedii waa dikriga Ilaahay. "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub" baa Ilaahay leeyahy. Xuska Ilaahay aada xusayso ayaa Ilaahay qalbigaaga uu ku dejinayaa, oo qalbigaaga dadmi'naan iyo raaxada aad ka dareemaysa. Maanta qofkii salaadii subax soo tukaday farxad iyo habi buu dareemayaa, waayo xidhiidh buu la leeyahay Rabbigii tabaaraka wa tacaala. Kii taariku salaadka ahaa ama salaadii ka tegeyna waxa weye wuxuu ku jiraa cayshatan danka, waa nolol cidhiidhiya buu ku jiraa. Subxaana Allah, habi iyo farxad midnaba ma haysto. Sababtu waxa weeye xadhiggii Ilaahay buu gooyey tabaaraka wa tacaala. Oo nebigeenna wuxuu inoo sheegayaa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, addoonka iyo Ilaahay waxa u dhexeeya waa xadhig, xadhiggaasna waa salaada buu dhahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. "Faman tarakahaa faqad kafar" buu yidhi. Qofkii ka tegeyna markaa waa gaaloobay. Macnaha haddaad xadhiggiiba jartay, waxa weeye Ilaahay magangelyadiisiiba heliba maysid. Oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii kale wuxuu ku yidhi, qofkii salaada subax tukaday ee jamaaco ku tukaday wuxuu ku jiraa fii dimmati illaah, macnaha maganta Ilahay. Ilaahay baad magan u tahay oo ku ilaalinaya. Laakiin ruuxii maanta, subxaana Allah, iska soo kacay ee iminka un iskuulka iska yimi, madrasadda iska yimi, ee salaaddii Ilaahay ka tegey oo xadhiggii gooyey, dimada Ilaahayna kuma jiro, Ilaahay ilaalintiisana kuma jiro tabaaraka wa tacaala. Marka arrinta koowaada rabno ee ugu muhiimsan ee wax walba ka muhiimsan waxa weeyaan, walaalayaal, waa inaad waxaad doonaysid noqo, professor noqo, haddaad doonaysid engineer noqo, haddaad doonaysid macallin weyn noqo, biology iyo chemistry dhigo, waxaad doonaysid baro. Waxaad wax ku tahay oo Ilaahay uu kugu xisaabinaya qiyaamada waa salaada iyo cibaadada iyo soomka iyo dikriga Ilaahay iyo xuska iyo Qur'aan akhrinta. Saan ogsoonnahay, waddankeennan berigii hore waxaa guumaystay waddanka la idhahdo Ingiriiska.
Dowladda Ingiriisku dowlad mustacmaraada bay ahayd oo guumaysi ku saabsiisan. Waxay dadkeenna ay bartay waxa la dhahda calmaaniyadda. Calmaaniyaddu waxa weeye waa in diinta iyo dowladda la kala saaro, diinta iyo nolosha la kala saaro. Arrintaasi saameyn weyn bay nagu yeelatay. Marka inta diinta barataas haddaad u fiirsataan iskuulaadka ama madaarista iyo maraakista, inta diinta laga barto waxay aada uga hooseeyaan culumta maadiga ah ayay aad iyo aada uga hooseeyaan. Kuwa maadiga bartaana diinta way ka cararaan, oo wadaadada waxa u yaqaanaan awbustaal, oo xiisada u dambaysa markay saacadda 12-ka duhurnimo ay tahay baa macallinka diintu soo galaa, daaqadaha laga booda, waa laga cararaa. Xiisada ay ugu liitaan haddaad u fiirsataan, weliba khaasatan dee dugsiyada dowladda, xiisadda ay ugu liitaan luuqadda Carabida iyo weeyaan luuqadda tarbiyadda. Maxaa keenay? Waa waxyaalihii saamayntii guumaysigu inagu keenay, in inta maadiga baratee sayniska barataatay iyo suud intay soo xidhaan ay dhahaan professor baan anagu reer galbeed baan ka nimi. Ka markaa wadaadka ahna isagana loo diiday xisaabta iyo biologyga iyo chemistryga iyo juquraafiga inuu barto, wax alaaliya wuxuu ka yaqaanaa ma jiro. Arrintaasi waxay nagu keentay dhibaato aad iyo aad u weyn. Innagu waxaan rabnaa inaynu soo saarno dhallinyaro diintiina taqaana, oo Ilaahay sidii loo caabudayay taqaana, oo Qur-aankii taqaana, oo luuqadii Carabida taqaano, si wanaagsan u fahmaysa oo jawaabaysa, sidoo kalena gacantan kale ku wata maadigoodii, oo waxa weeyaan wuxoodii bartay, oo physicskii wax ka yaqaana, oo chemistry wax ka yaqaana, oo falsafadii wax ka garanaya, oo cilmiga astronomyga iyo xidigihii wax ka fahmaya, oo dunidan heerkay maraysa wax ka qaadanaya, oo teknolojiyaddii la socda. Ma rabno wadaad maaragtay aan teknolojiyadda la soconin, mana rabno professor aan diinta iyo salaada midnaba aqoonin, oo weysada sida loo weysaystay iyo salaada iyo maaragtay istijadaba aan fahmaynin. Waxaynu rabnaa ummad islaama oo haddana waaqiceeda iyo wakhtiga ay nooshahay maaragtay la nool ayaynu rabnaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa qodobkii koowaad ee ahaa baraarujinta iyo wacdiga. Waan isku leenahay fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waani oo maaragtay waxu sheeg buu Ilaahay yidhi. Waanadaasi qofkii mu'min ee qalbile bay wax u taraysaa. Macnaheedu ma aha intan aan sheegayo waa wada garanaysa, lakin waa isxasuusinayna, waa isxasuusinun. Ilahay wuxuu leeyahy isxasuusiya, waxay anfacaysaa qofkii mu'minka ahaa bay anfacaysaa. Qodobka kalean raba inaan uga gudbo waa qodob maaragtay dhallinyarada khuseeya. Maadaama aad wax baranaysaan, ubixii soo kacaya aad tihidiin, mustaqbalkii ummadda aad tihidiin, waxa weeyaan qof kastaaba riyuu leey, waxbaad ku haminaysaa, maxaan bartaabaad leedahay, heerkaa inaan gaadha baad rabtaa, sidee baan heerkaa ku gaadhaya? Riyada aad riyoonayso qofna wuu xaqiijiyaayo, riyada de intuu hurdada ka soo kaco ayuu shaqo tagaayo, shaqadeediibuu qabtaa. Midna riyadii hurdadiibuu dib ugu noqdaayo, khayaaligii iyo fantasigii iyo imagination waxyaalahaasuu dib isugu khayaaliyaa. Markaa farqiga u dhexeeya qofka ay ka dhab tahay inuu hadafkiisa xaqiijiyo, qofna waa qof shaqaynaya oo camalkii ku guda jira oo hawshii wada oo subixii kacaya oo shaqaysanaya oo tacab iyo samir iyo adkaysi iyo dhabar adayg intaba la imanaya. Midina waa mid intuu iska fadhiistay, subxaan Allah, dee waxa weeyaanun hawadaasun ka sheekaynaya. Mid baa dee waxaa laga sheegaya riyada intuu riyooday ayuu wuxuu ku riyooday isagoo gabadh guursaday oo cajaayib oo dee maaragtay maanta xafladdii arooskii maasha Allah uu fadhiyo. Riyadii markuu ka soo kaco hurdadii baa gabadhiisiibaa aragtay isagoo qoslaya. War maxaad ku qoslaysaa bay ku tidhi. Waxay tidhi, wuxuu yidhi, ma xalayba aroos baan ahaa. Ku noqo bay tidhi riyadii horta gabadhii fur, riyada ku fur. Waa riya weey, subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Haddii ay ka dhab tahay inuu aroosto, dee waaqica soo may ahayn inuu ka fuliyo? Dhulkamaa la rabaa in laga fuliyo, ma aha riyadan ku aroostay. Dee xaqiiji baa laga rabaa, xaqiiji. Waxaa kaloo muhiima dadka maaragtay badanaa cudurdaar bay sameeyaanoo cudurdaarka nafteennu inagu mar walba markaynu waxaa gaadhi weyno ama aynu shaqadii la rabay inta in aan qaban kari weyno, nafteenna excuse baynu samaynaynaa. Ha excuse. Nin baa jira la idhahdo Shah Rukh Khan, waa taqaanaa kolley. Hadalka dhalinyarada inaynu fahamnaa muhiima, waayo dhalinyaradu waxay fahmaysa in loo sheegaa ayaa muhiima. Ninka la idhahdo Shah Rukh Khan filimaantuu matelaa, Hindiduna aad bay u jecel yihiin. Waxay u maleeyeen ninkaas, waxa la yidhi markuu lacagta helayey dee filimaantii waxa uu helayey, wuxuu maaragtay ka bilaabay magaalo la dhahdo Bombay ama Mumbai. Iminka Hindida inta doqomada mataqaana waxay sameeyaan si ay Shah Rukh Khan u noqdaan, Bombay bay yimaadaan. Bombay bay u malaynayaan in guusha laga helo. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in guushu ay ku xidhan tahay meel iyo waqti. Oo midba gabadh baa waxaa laga sheegaya, mataqaanaa, eegu fiirsada waxyaalaha dhalinyarada iminka haysata waxaa ka mid a cajaayibka iyo riyooyinka ay ku nool yihiin. Baan rabaa inaan waxyaalaha waaqica idinka sheego. Gabadh baa waxa la yidhi halkan Burcay ka tagtay, deetana waxay tagtay safaaradda Etoobiya iyo meelahaasay tagto Maraykanka, waxay u gashay waxa la yidhahdo lottery iyo bakhtiya nasiib.
Dabadeedna bakhtiya nasiibkiiba ku guulaysato. 2 casho gudahood ayaa gabadhii lagu qaaday. Dabadeedna waxay tidhi, ninna waan leeyaho, nin ay asxaab ahaayeenoo malaa wada sheekaysan jireenna, waxay tidhi, kanna way qaba. Labadiiba waa la qaado, Maraykankaa la geeyey. U fiirsada haddaba doqomadii Soomaalidu waxay ku fakerayaan, say u fakerayaan: "Ala nasiib badana, Maraykankiiba way jacday taasiyo, Maraykankiiba aadamay ku leeyihiin." Waxay aaminsan yihiin inay guushu ku xidhan tahay halkee? Maraykan inay ku xidhan tahay iyo Kanada. Inaan tago markaasaan guulaysanayaa oo aan shaqaynayaa oo aan hawlgelayaa. Markaan Scandinavia ama Ingiriiska tago, markaasun baan midho soo saaraya. Kuma xidhna guushu goob, kuma xidhna goob, kuma xidhna. Tuulada aad joogteed guul ka gaadhi kartaa. Sidoo kale guushu kuma xidhna waqti, oo waxa weeyaan wuxuu dhahayaa waqtigaa berigii hore wax walba way fududaayeenoo. Eeg, waa cudurdaarka naftaada aad ku qancinaysa. Haddaba fiirso, waxaas berigii hore way fududaayeenoo, iminka dee way nagu wax walba waa adag yihiin, sidii hore maaha. Mid baa wuxuu naftiisa cudurdaar ugu samaynaya: "No, anugu agoon baan ahay oo aabbahay baa dhintay. Hadduu aabbahay noolaan lahaa, maanta heer saraan gaari lahaa, ama haddaa Dahabshiili dhali lahaa, dee maaragtay lacagtaa uu Dahabshiili lahaa baan wax la cuni lahaa." Waxaasaa laysugu sheekeeya. Waa cudurdaarada iyo excuse-ka qofka bani aadamka naftiisa uu ku qanciyo. Waxaa la rabaa in aad caqabad kasta ka baxdo. Guusha haddaad rabto inaad wax barato ama aad heer gaadho, goob kuma xidhna. Maraykanna kuma xidhna, Kanadana kuma xidhna. Adigoo tuuladaada jooga ayaad guul gaadhi kartaa oo aad wax baran kartaa oo aad aqoon yeelan kartaa. Waktina kuma xidhna, oo ha dhihin maaragtay waktigana nool ahayo, zamankana noolo, waa aakhiru zamaan. Aakhiru zamaankuu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii dunidiio saa u rogmanayso oo qoraxdii ay soo dunto, haddaad gacanta ku hayso maaragtay geed yar abqaal buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo beer. Macnaha shaqee baa la rabaa, shaqaa la rabaa. Innaga waxa laynaga rabaa maxay? Inaan mar walba shaqayno, caqabadii naga hor timaada aan ka gudubno. Ilahay wuxuuna siiyey maskax buu ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Bani aadamka wuxuu kaga duwan yahay xayawaanka waa maskaxdan buu kaga duwan yahay. Sida kale xayawaanka dee waxa ay qabtaan oo kale waan qabanaa, soo ma? Way cunaan, waan cunnaa, subxaana Allah. Way seexdaan, waan seexanaa. De way dhalaan, waan dhalnaa. Laakiin maxaan kaga duwannahay ee loo yidhi kana waa ibni aadam, kana waa aragtay waa xayawaan? Waa maskaxda dee, fikirka bani aadamku. Iminka xayawaanku haddii dunida halkaa joogaan xilligii Nebiga Aadan ilaa iyo iminka, maxay dunida kusoo kordhiyeen? Bal hadda u fiirso, maxay dunida kusoo kordhiyeen? Bridge ma u dhiseen xayawaanku? Waa maya. Weli sidii ay u nool yihiin bay weli u nool yihiin. Laakiinse insaanku maskaxda Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala, u fiirso, ikhtiraac buu la imanaya, waxba cusub ayuu la imanaya, fikrad buu la imanaya. Subxaan Allah, waa maskaxda Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacala. Maskaxdaasi waxay noo sheegaysaa in caqabad kasta iyo challenge kasta iyo taxadi kasta oo ka hor yimaada inaad ka gudbi karto. Maanta riyooyin badan baa ayaad maaragtay aad leedihidiin. Qof kastaba maskaxdiisa waxbaa ka guuxaya. Hurdadii dib ha uga noqonina. Waxaan ku leeyahay, wake up, waar ka kac hurdada baan ku leeyahay, wake up. Gaaladu iminka waxay sameeyaan mataqaanaa? Wake up ayay journaal u bixiyeen, ka soo kac hurdada. Innaga Ilaahay sana 1400 oo sano ka hor buu yidhi, hurdada ka kac Nebi Maxamedow. Qum fa andir baa layidhi, istaag iminka, ka kac hurdada oo fa andir, dadka u dig oo diinta u sheeg buu dhahay Rasuulku, ayaa lagu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka hurdaynu ku jirnaa. Marka layna maaweelinayo, gaaladu ay maaweelinaysa maaragtay qofka ay dib u dhigayso, waxay dhahaan mataqaanaa? Waktigu 24 saacadood weeyaan maalintii. Waa 8 saacadood oo shaqa ama waxbarasho iyo 8 saacadood oo hurdo ah iyo 8 saacadood oo maaragtay xaraabays iyo dhalinyarada dee faakahaysigooda. Intaa weeye, waa intaa weeye waktigu. Ogsoonow, subxaana Allah, la ilaaha illa Allah, inta aad adigu huruddo 8da saacadood iyo intaad faakihaysiga ama qaadka iyo waxyaalaha aad ku jirtay ama sigaarka ama filimaanta aad daawanaysid ama maaragtay Manchester baa maanta badisay, Liverpool baa laba gool dhalisay, waxa aad ku mashquulsan tahay, ninkii ragga ahaa mataqaanaa masiirkaagu go'aaminaya, masiirkaagu go'aaminaya. Halka aad ku dambaynayso go'aankeedu haya, dubbihii buu hayaa. Subxaan Allah. Si awgeed qofka successfulka, guulaystuhu, ma seexdo. Runtan kuu sheegaya, 8 saacadood baa la seexdo waa riwaayad. Nebi Maxamed bal u fiirso, waa guulaystihii ugu weynaa dunida soo maray. Imise saacadood buu hurdi jiray mataqaanaa habeenkii? Waxaa la yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, salaatuleylku waajib bay adiga kugu tahay. Innaga maanta waa inoo sunnay inaan salaatuleyl tukano. Nebiga waa waajib. Markaase waxaa yidhi, quumi leyla ilaa qaliila, habeen oo dhan taagno in yar mooyaane. Markaa adduunyadan aynu joogno, haddaan rabno inaan guul ka gaadhno oo aynu wax ka soo hayno diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna, wax u tarno adduunye iyo aakhiro, aynu wax u qabanno, hurda ma jirto. Waar sow saas ma aha? No more sleeping, hurdo uma baahnin. Waxaan rabnaa inaynu kacno oo aynu shaqayno. Baaraka Allahu fiikum. Kolley waxa weye xiisadihiina waa lagu jiraa iminka, macallimiintiina wayna sugaysaa.
Marar kalena way isu dambaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdilcasiis aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Hadaladiisa qiimaha badan waxaan rajaynaya inay wax badan nolosheena ay ka bedeli doonto, waxa weeye oo ay mustaqbal fiican u horseedi doonto. Sheekhu kolley naga tegi maayo, waa inala joogaa cabaar.